Iyo madaxa ku yaala. Dhowra midhaha ciidaada, macdantiyo batroolkaaga iyo madaxa ku yaala. Ama suugin dhaqankaaga, mid kalena halaab raacin, ama ciisan cadowgaaga, maskaxdiyo aqoontaada iyo aamin muruqaaga, iyo aamin muruqaaga. Ama suugin dhaqankaaga, mid kalena halaab raacin, ama ciisan cadowgaaga, maskaxdiyo aqoontaada iyo aamin muruqaaga, iyo aamin muruqaaga. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay.
Meesha Gurmagaanley, insha Allah waxaan rabnaa inaan gaarsiino Huubi. Haddana shaqadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Geedgoyntii iyo alignmentiga wuxuu marayaa ilaa Guuca ilaa Gurmago-aanley. Ciiddiina waxay maraysaa meesha la yidhaahdo, hadda waxaan soo dhignay 6 kilomitir iyo 500. Insha Allah shaqadu si wanaagsan ayay noogu socotaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idankiisi habsamiya inay noogu dhammaato. Wax walbana hadda waa wax yar baa naga dhiman, waa noo dhammaystiran yihiin. Waddaduna sida ay tahay waxaanu ku wadnaa inaanu toosino oo meelihii awal leexleexa ay ka ahayd iyo jid alignmentigiisu saxan yahay inaanu ka dhigno.
Bismillahi raxmaan. Anagu waxaan ka mid ahay shaqaalihii waddada dhisayay, waddada Wadaagsin oo ka socday hay'adda waddooyinka meesha. Marka waddada meel fiican bay maraysaa, insha Allah waa wadnaa waddada, alxamdulillah, aad buu u fiican nahay. Ayaga arag hawa soo arkay meesha lasoo dhigay waddadayna, waa aragteen alignmentigeeda iyo sida quruxda badan tahay. Waddada aad buu u fiican tahay. Shaqaalihii waddada ka shaqeynaya anigu ka mid ah.
Goobta shaqada oo hawshu ka socoto, raggiinnii shaqada waday intii aad soo shaqayseen waa soo marray.
Aad baana shaqadaas u wanaagsan tahay, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaguna shaqada dhinacayagii baan wadnaa, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaana lagama maarmaana inaynu isu warbixinno oo maadaama gudaha laga soo shaqaynayey, dawladda laga shaqaynayey, wixii lagu maqnaa lagu maqnaa, idinkuna aad goobta joogteen. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaad aragtid iyo waxaa lagu sheegana isku mid maaha. Maanta waxaad indhihiina ku daawan kartaan oo maaragtay telefishinada iyo maanta indhihiina ku arkaysan waxa waxqabadkii maanta laga qabanayay dhulkiina hooyo oo maaragtay maantay dhulkii hadday noqotay dhismahaan waddooyin oo loo wada dhan yahay. Marka qof walba waxaa aniga ilaa quman kaalintiisa inuu qaato.
Waxaan maantay ku faraxsanahay inaan joogno shaqadii waddada oo Gurmo Go'aanle ka bilaabatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaanu dadka reer Wadaagsannahay guud ahaan, waa ku faraxsannahay shaqadii inay bilaabato.
Sida intii ugu horraysayba ay sheegtay, maanta hadafka iyo ujeeddada aan u soconno waa mashruucii isku tashiga ahaa ee dadka gobolka Mudug ay isku tashadeen, laga bilaabo Galdogob ilaa iyo Garacad sidii la isugu xidhi lahaa, si kalluunka subaxii Garacad looga soo saaro, Gaalkacyo iyo Galdogob looga qadeeyey sidii aan u gaari lahayn, annagoo xooggeenna iyo xoolaheenna iyo aqoonteenna isu geynayna. Waddada Wadaagsin dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ma waysan dhammaan. 2001dii waxaa laga bilaabay Jiriiban, waxaa la geeyey Garacad, halkaas oo ah waddo la dhisay oo intaa lagu intifaacayey. Wejigii labaad wuxuu ahaa 2013, 2014, Gaalkacyaa laga soo bilaabay ilaa iyo meesha aan taagannahay hadda oo ilaa iyo 70 kilomitir ayaa la sameeyey. Isla wejigaa waxaa ku jiray, kaas wuxuu ahaa kii bulshada, waxaa wejigaa ku jiray Ballibusle iyo Jiriiban dhexdooda oo mashaariicdii horumarinta Puntland ahayd oo iyaduna 20 kilomitira. Halkaa haddii la isku geeyo 70 iyo 20 iyo 64, waxay noqonaysaa 165 kilomitir taqriiban bay noqonaysaa. Waxa ka haray waa inta aan hadda wejigii saddexaad ku bilaabayno. Ujeeddadayadu waa inaan hadda dhaqaalihii dibadda dadkii ugu horreeyey oo ka qayb qaatay waxaa ka mid ah jaaliyadda Austraaliya iyo jaaliyadda gabdhaha ee Sambiya, iyaguna oo shalay lacagtii ugu dambaysay oo $10,000 naga soo gaadhay. Waxaan hadda dadka ganacsatada magaalada iyo gobolka gudihiisuba waxay diyaar u yihiin inay kaalintoodii qaataan. Waxaan hadda ku soconnaa halkudhigayagii ahaa wanbixi aan waddada dhisne, inaan ariga xerada noogu jira ka soo saarno, inaan geela xerada ku jira nooga soo saarno, inaan Garaca tagno, kalluumaysatada iyo jilaabatada iyaguna kaalintii ay ka qaadan lahaayeen iyaguna waddada ay ka soo saaraan. Sida uu nabadoon Maxamuud Maxamed Cumar sheegay, waddada wax isku haystaa ma jiraan, wax isku khilaafsan ma jiraan, wax kala sheeganayaa ma jiraan. Hadalka bakhiilku waa uu dhammaaday. Waxaa gacanta ku haysa hadda hay-adda ugu sarraysa Puntland ee hadda hay-adda waddooyinka ee hay-adda la yidhaahdo Puntland Highway Authority, agaasimaheediina nala joogo. Bulshadu kama aysan harin gaadiidka meesha maraya, bulshada Puntland oo dhan baa iska leh, bulshada gobolka Mudug baa iska leh. Dad baa baabuurtoodii ku deeqay, dad baa qalabkoodii ku deeqay. Hadda cagaftaan gadaasheenna ka guuraysa oo weynaatay, Liibaan Muuse Boqor ayaa ku deeqay. Dad badan oo gaadiidleydii oo halkaan ayaa gaadiidkoodii ku deeqay. Looma kala harsana marka. Ninkii booyad ku deeqaya, ninkii iskaroog ku deeqaya, ninkii cagaf ku deeqaya, ninkii aqoon ku deeqaya, ninkii wakhtigiisa ku deeqaya, sida hadda annagoo aan wakhtiga iyaga ugu deeqayno, waxaan rabnaa reer walba inaan xeradooda ugu tagno, midaan neef araya ka soo saarno, midaan wan ka soo saarno, midaan rati ka soo saarno, jillaabatada aan u tagno, kalluunka maalintii ay soo jillaabtaan intii saamiga ay waddada uga darsan lahaayeen inay ka qaataan. Qof walba marka waxa weeyaan war xunow lagu waa waddadan wax laysku hayaana ma jiraan. Wax waxa weeyaan aan dhammaanayna maaha, waa waddadaa hadda waxa yarka ay ka harsan yihiin. Waxaana ku rajo weynahay xawligan hadda ay ku socoto sannadka 2015 inay ku dhammaanayso oo la bilaabi doono sidii iyada laami looga dhigi lahaa iyo sidii markaas haddii aan waddaba dhisannay, hadda dekedna waa dhisan karnaa inaan dekedda dhisanno. Ololihii hore aanu ku ururinaynay xoolaha, nin reer miyi ayaa wuxuu nagu yidhi: "War anigu waddada hadda wanka aa u raadinaysaan waa bixinayaae, dekeddii Garacad ma dhisaysaan? Xoolaha xerada igu jiro dhan waa idin siinayaa." Ninkaa reer miyiga baahida iyo ahmiyadda dekeddu ay leedahay uu dareemay. Aaway aqoon-yahankii gobolka u dhashay? Aawo maalqabeenkii maalkooda dalal fara badan dibadda maalgeliyey? War dalkan cogorka imaada, war maalgashada, war horumariya, war waa laydiin shaqaynaya, kuwa idiin shaqaynaya ku garabsiiya ayaannu leenahay. Sida hadda ka cad halkan waa goobtii shaqadu ay taagan tahay. Inta shaqaynaysa waxay ku shaqaynayaan waxa weeye waa voluntary. Qalabka waxa keeneen waxay ku keeneen waa voluntary. Qalabka ugu horreeyey oo aasaaska u noqdeena wuxuu ahaa qalabkii ugu horraysay ee ay bulshadu lahayd, ee qalabkii ugu horraysay 2001dii waxa weeyaan waddada Wadaagsin ay lahayd oo guddigeedii tan iyo inta ay gacanta ku hayeen ayaa iyaduna la keenay. Waxaa lagu biiriyey sidoo kale hay-adda waddooyinka Puntland Oo wixii ka dhimanaa iyaduna ku deeqday, ganacsatada iyo maalqabeennada gobolka Puntland oo iyaguna wixii ay ku dari karaan ku daray. Intaasoo la isku geeyey juhdigaas midhaha ka soo baxaya midho lagu khasaaro noqon mayaan. Waxaa xaqiiqaha guushii baa muuqata, waddadii guushana waa la taagan yahay. Waxa weeyaan adna dhoobada anna dhagaxa, ninkii dhuuntaa dhaxal kuma laha. Maanta ninkii ka hara waddada dhismaheeda, maanta ninkii ka hara dalka dibudhiskiisa, maanta ninkii ka hara dalka horumarintiisa, waxba ku yeelan mayo berri. Waxa weeyaan ninka dacaayad bannaanka la fadhiya, ninka hadal la fadhiya, ninka odhanaya waddadaan aan dhammaanayn maxay tahay, ninka odhanaya waddada waa la kala sheegtay, ninka odhanaya waxa weeyaan waddada waa la isku khilaafsan yahay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waddadaas waa dariiq, dariiqana dad muslimiin oo shareecada islaamka waa sadaqa jaariya. Qofkii wax ku darsanaya, qofkii waalidkiis wax ugu daraya, waxa weeyaan intaba waa ay u bannaan tahay. Inta la marayo qofkii wax ku bixiyaa waxa weeyaan ajar buu ka helayaa. Annaguna juhdiga maanta aan bixinayno oo xoolaha aannu ku ururinayno oo aan reer miyiga ugu tegayno oo aannu ariga ku ururinayno oo aannu geela ku ururinayno, Ilaahay baannu ugu dhowaanaynaa, Ilaahayna ajar fara badan buu naga siinayaa. Waxaan rajaynaynaa waddadaa inta lagu socdoo dhan inay ahaan doonto sadaqa waxa weeyaan Ilaahay agtiisa nooga socota. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa dadkii guduhu waa ay u heelan yihiin, dadka dibadduna insha Allahu tacaala caaradkoodii fayska saddexaad waa uuna soo gaaray. Qof walba waxa weeye kaalintaa ku leedahay ka qaado, kii xoola ku bixinaya, kii dhaqaale ku bixinaya, kii aqoon ku bixinaya, kii qalab ku bixinaya, intaba waxaan leenahay waa laydin sugayaa. In Alle intii wax ku bixisayna waxaan leenahay wixii aad ku bixiseen wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo, dembi dhaafna Allah idinka dhigo, maalkana Allah idinku baraka.
Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan qurba joogta Puntland iyo reer Puntlandba, waxaynu fulinaynaa waxa weeye siyaasaddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ahayd Puntland ha isku tashato, inaan isku tashanno oo kii bir culus lahaa iyo kii bir fudud lahaa iyo kii xoolo lahaa iyo kii doolar heli karay inaan inta sugayno iyo aqoontii iyo xirfaddii agaasimayaasha iyo hay'adda waddooyinka saraakiisheeda, waxaynu dhisan karnaa waddooyinka Puntland oo dhan. Ilaahay uga barino cid allaale iyo ciddii maskax iyo muruq iyo maal iyo qalab waddada tan iyo waddooyinka Puntlandba ku gashatay in Ilaahay xasanaad ka siiyo, meesha ka soo saarayna beddel khayr qaba Ilaahay ugu beddelo. Ciddii weli aan ka bixinna waxaannu ku soo dhowaynaynaa inay waxa weeye ka qayb qaataan khayraadka.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu.